Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo ka hadlay sawiro muddooyinkii u dambeeyey la dhex wareejinayay social mediaha oo ahaa inuu si qarsoodiya ula kulmay madaxda dalka Soomaaliya, isagoo wasiirku sheegay in aanay sawiradani ahayn qaar run ah, ay yihiin qaar Photoshop ah. Wasiirka oo sheegay in ay si kedisa u kulmeen madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Baraha bulshadu ku kulanto ay haysteen sawirro kala duwan oo aniga xidhiidh ila leh. Sawirrada iyo warbixinaha lagu daabacayna ay ahaayeen qaar lagu dabandaabiyeynayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Labaan u kala qaadi doonaa: mid waa ka 72-ka saacadood ku jiray, midna waa ka dambe xalay toole lasoo geliyey. Wuxuu ahaa Photoshop buu ahaa. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland ka helceliyey ama ka falceliyeyna dhammaantood way arkayeen in kur anigu aan leeyahay inta la qaaday la saaray. Anigu sideedaba dhaqan ahaan noloshan ku barbaaray qofnimadeedu waxay faraysaa waxaan qabana waan qabaa, waxaanan qabinna ma qabo. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa anigoo qaybta sawirka hore warbixintiisa ku jira niman wariyayaal ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba ugu suntan in isuna yaqaana inay yihiin halka xogta rasmiga iyo sugnaanshaha loo doonto, inay karti iyo aqoon ay sawirka Photoshopka ee kurteeda la geeyey ay ku kala hufaan inay waayeen. Sawirka labaad xalay soo kordhay, sawirkaa waxay ugu wehelinayay markaa laba sarkaal oo iminka ka kala tirsan labadeena board ay mid yahay DP World oo Dr. Cumar Artaan baa la yidhahdaa, iyo Maxamuud Maxamed Cadaani oo boardka Vison ka tirsan, iyo ninka isagu sawirka sii daayo faalladiisa xagga dambe ka geli doono. Afartayada anigoo niman close friends ah baa goobta joognay. Ninka madaxweynaha hore dowladda Soomaaliya ka ahaan jiray baa nagu soo baxay, uu nagu soo leexday, uuna salaamay. Anigu waan yaro dhiiranaa. Su-aal baan weydiiyey Sheekh Shariif. Marka Sheekh Shariif markaa madaxweyne ma ahayn, aniguna markaa wasiir ma ahayn. Su-aashan weydiiyey waxaan ku dhahay: Hargeysaanu ka nimid, reer Somaliland baanu nahay. Way xasuusan yihiin raggii markaa sawirka igula jiray hadalkan weydiiyey. Somaliland baanu ka nimid, saxaafadda Somaliland waxay aad u hadal haysaa inaad ka soo qeyb galayso 18-ka May Hargeysa sanadka, maxaa ka jira baan ku iri. Sheeko dheer buu ka sheekeeyey oo mucdeedu ahayd taramkaygii hore doorashada Somaliland aad baan u jeclaa, xiriir fiican baan la lahaa, siyaasad fiican baa naga dhexaysay, aad baa la igu dhaliilay halkaa aan joogay Soomaaliya. Iminkana waa aniga doorashada mar labaad Xasan Sheekh la tartamaya oo Farmaajo laftiisu doorashada dambe uu ku guuleystay. Saa daraaddeed haddaan iminka waan jeclaan lahaa ee Hargeysa tago, waxaa laga yaabaa campaignka inay dhaawac igu geysato Soomaaliya. Somaliland waan jeclahay, waan la jiraa, waanaan haddaan soo baxna waan la shaqaynaya. Intaasaana kala gaadhay. Halkaa markay joogto, ninka sawirka xalay sii daayey ayaa mobile uu sitay oo iPhone China meelaha laga keenay ahaa ayuu inaan wayturo naag maray u dhiibay oo iminkaa sawir naga qaaday. Social mediaha warka yaalla ama wararka lagu baahiyaa ay saameyn xoogan oo xaqiiqa ay yeelan karaan. Waxaan is leeyahay saddexdii sano u dambeeyey propagandadii iyo dagaalkii iyo xooggii iyo maalgashigii xoogga badnaa ee dowladda Soomaaliya gelisay waxay geysiin lahayd in dowladda Soomaaliyana noqon lahayd ninka aan dee Soomaaliya dee xoogaal ka ahayn uu u arki lahaa inay Soomaaliya tahay waddanka dunida ugu xoogga weyn, Farmaajona uu noqon lahaa madaxweyne dunida ugu xoogga weyn. Waa haddii propagandadii social media ay macna samaynayso. Khayrihii la tuuray ee raatooda la ridayana uu noqon lahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ugu xoog. Isleeyahay ujeedada ugu weyn ee dowladda Soomaaliyana ay laysoo taargargareeyay waxa weeyaan, kolley baan waxaan ka mid ahay dhiigga cusub ee siyaasadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu tallaalay intii aynu la soo noqonnay madax bannaanideenna. Waxaan uga socdaa, anigu kamaan ahayn mid ahayn dee halgamayaashii iyo raggii soo halgameeyeen dalka, laakiin waxaan ka mid ahay dee dhiiggii halgamayaasha, raggii wax ku bartay, ku barbaaray, wax ku bartay aan ka mid ahay. Ismarihii anigoo kalaa maanta looga shakeeya inuu daldaloolo iyo Soomaaliya iyo waxaan laaqigiisaan, bale waxaan aaminsanahay oon in badanna waxaan isleeyahay doodo badan oon idaacadaha iyo TV-yada iyo meelo badanba ka galay inaan ka mid ahay dadka ugu qadiyadda adag. Waxaanaan isleeyahay mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku jiraa ragga xilliyada aan sheegaya dhashay, dalka ku barbaaray, aniga ilaahayliga ee waqtigaygaas oo kale dalka ku soo qaatay, inay mar walba ka mid ahaadaan talada dalka.
Geesta kale, xoghayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Yuusuf Keyse, ayaa si weyn u dhaliilay hadal ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka, isagoona uu ku tilmaamay midaan meesha buuxin karin hadalka wasiir ku-xigeenka.
Waa ogtihiinoo waxa social media iyo baraha bulshada lagu wadwado ilaa aanu caddayn rasmiya ka helno.
Xalay ilaa shalay waa arkaysa social media wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo wasiire iyo madaxweyneyaal ka tirsan Soomaaliya la sawiran. Kamaanaan hadlin, laakiin iminka markaan hadalkiisii dhegaystay khasab bay noqotay markaa inaan u jawaabo, sababtoo ah waxa uu ku hadlay dee caqligeennu caayaya, caqligeenna ayuu caayaya. Waa mas'uul kii labaad ee ugu sarreeyey wasaaradda warfaafinta. Wuxuu qirtay inuu la kulmay madaxweyne ka mid madaxweynayaasha Soomaaliya oo sawiradaa mid ka mid uu run yahay, kuu beeniyeyna waa kuu wasiirka la kulmay. Waxaan la yaabay inaad wasiir la kulanto iyo inaad madaxweyne la kulmato iyo ma dembi weyn, inaad wasiir isla soo sawirto iyo inaad madaxweyne isla soo sawirto. Isagu wuxuu diidan yahay, uu leeyahay waa Photoshop, waa la sameeyey wasiirka. Madaxweynihina uu qiranaya, wuxuu leeyahay madaxweynaha waa runoo su'aalaha baan weydiiyeyoo waqti xilligaasay haydo. Markaa waxaan leeyahay wasaaradda warfaafinta, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu aayad qur'aana ku yidhi: lima taquuluuna maa laa tafcaluun. War shalay Universal TV iyo Star baa xidhan, arrimo Soomaaliyeed baanay u xidhan yihiin. Sida idinka idinka soo baxday eediina waxaad tidhaahdeen, waxaa ku eedeynayseen Soomaaliya. Maantana wasiir ku-xigeenkii baa afkiisa ka qiranaya inuu la kulmay. Annagu dee Ilaahay baa nagu og inay 2016-kii tahay iyo inay maka tahay, ma garanayna annagu, waa siduu isagu ina leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay waxay iswaafajisaan qowlkiina iyo ficilkiina. Wasaaradda iswaafajiya baan leeyahay. Wasaaradda warfaafinta waxaan leeyahay qowlkiina iyo ficilkiina iswaafajiya.